Anigaygan haddaan aan ka hadlo arrin ani igu saabsan, gaar ahaan waddanka waan ka tegey, Irishkan u guuray aniyoo laba caruura, oo marka inankayga yar 8 bilood buu ahaa iyo 6 jir. Waddankaan ka tegey, waddan waxaan tegay cid ii joogin, aniga labadayda caruura. Marka nolosha from zero aan kasoo bilaabay. Waan isdhiibay anoo waddanka Sweden ka tegay, ku sharcigiina qaata, ma raba haysta. Just waxaan rabaa inaan adduunyadaas Soo arko oo anigii xitaa inaan soo barto qofkaan ahay rood ahaan.
soo arko.
Waxaan qabsan karo noloshiyo kelida iyo carruurta inaan kelida korsan karo. Way suurto gashay. Waxaan soo bartay macalinimo, nursery teacher. Ilaahay wuu ii fududiya wax walba. Run ahaantii shaqan meeshaan ka helay. Waxaan ku qasbanaaday inaan kusoo noqdo Sweden. Caruur kale ronron baa iga joogtay oo xaaladooda aanay fiicnaanin. Marka waan ka adkeysan kara waaya carruurtaydiina waddan kale aan ka joogo. Marka dib baan ugu soo noqdo wadanka, 2007-dii baan kusoo noqday. Turjubaan ahaan baan kusoo shaqeeyey. Kabacdi gabadh psychologue aan la kulanay, runtaan u sheegay oon uga turjubi jirtay carruurta Soomaaliyeed. Gabadhan kulan, gabadhaa, wadanka waan ka tegey, macalinimaan soo bartay, magac kale aan isku dhiibay, waxay oo dhan waa wax kale, laakiin waxaasaan soo bartay. Waxaan jeclay waddankana wax uga faa'iideeyo, anigana carruurtayda iyo familigayga in dee aan ku ilmahayga aan ku biishado, oon waddankana wax u kordhiyo. Sidii bay tiri, waad soo baratay? Haa. Waxay ila hadashay qaybtan Rosengård la yidhaha, qaybta ku saabsan, maxaa la yidhahaa, ku saabsan waxbarashada. Waa la yeedhay, interview baa lala yeeshay. Sidii baa shaqa la siiyey. 3 cisho oo ah ayaa lagu tijaabiyey. Shaqadii baa la arkay inaan qaban karo, waa lay kordhiyey. Shantii cishoba laba iskuul baan ka dhex shaqayn jiray. Sanad baan ka shaqeeyey. Kabacdi iminka waxaan galay qeyb kale oo la yidhi vikariat banka ah oo 8 saacadood shaqeeyo. Marka walaalow, runtii afku waa adagay, laakiin haddana qofkay ku xidhan tahay in qofku wuxuu shaqaysto xooggiisa ah unbuu ku noolaan karaa, uu ku faani karaa. Mugta caydhu faa'iide ma laha. Qofka binaadan markuu meel un fadhiisto, uu cuno, cabo, binaadan baa tahay. Energy buu Ilaahayna siiyey, caafimaad buu ina siiyey, wayna wax kusoo kordhina adduunkan, ama dee aynu dhaqdhaqaaq sameyna sidina caafimaadkeenu u fiicnaado. Haddii kale caafimaad dara nagu dhacayso. Qofka dir waan cunu, cabi, waan seexan. Sheeko kale aan iga sheekin. Markaan tegay Irishka, hudheel baan ku noolaa. Hudheelkii ayaa waxbaan cunaa, waan cabnaa, waanu seexanaa. Gabadhii hudheelka haystaan kuri, dhegayso, ana waan cunaya, cabaya, seexasho ma ka dabaalan karo, laakiin waxaan jeclayna waxna ii qabto, aan bilaash ku shaqeeyo. Waayo bay tiri. Waxaan ku yidhi, hudheel weyn buu ahaa. Hudheelkaa weyn wuxuu lahaa corridor aada u dheer. Corridorkaasaan hufarta u marin jiray, hufartan u marin jiray. Maxaa la yidhahaa, markii dambena qaybta restaurantka ayaan ka shaqayn jiray oon caawin jiray. Quraacdii subaxa hore ayaan dadka quraacda u dhigdhigaa, weelka habeenkii o dhan laga tago dhamaa mashiinka ugu guri jiray. Kabacdi gabadhii shaqa iisoo heshay hudheel meel kale ah. Ninkayga yar intaan kaxaysto ayaan hudheelkaa tegi jiray, soo nadiifin jiray, soo gogli jiray. Yacni waqtigii igu faraha badnaayoo dhan ayaa ii soo gaabtay. Nolosha micinay ii samaysay, hurdo fiican baan seexday, waqtigii baa socday. Marka qofka waxaa u fiican inuu arooti ka laho, uu shaqo tago, waxaana dareemaysaa farxad fara badan. Wadankiibaad wax kusoo kordhisay, adigii ilmahaagii xoogaagii xalaashaad ku biishatay. Iminka markaan soo noqday, ciyaalkaygii noloshoodii baan dib habeen ugu sameeyey. Imika waa wada shaqaystaan gebi. Mid walba waxaan ku yidhi, wadankan qaar ku dhashay iyo qaaraan ku dhalanba, waxaan ku yidhi, wadankan waad kusoo korteen, waxaan ilisoo siiye waxa la yidhi barnbidrag, iskoolo fiican baad soo gasheen, waa inaad wadanka wax kusoo kordhisaan, maaha adinku inaad wax qaadataan. Ha, markay wax xasuustay yarkaygii markuu 18 jirka, wuxuu yiri, marka dhowr jeer hadalkaa ku celi, wuxuu yidhi, "Mama, jag ska göra dig stolt. Du ska bli stolt över mig." Yani waad igu faani doontaa hooyo, waan samayn doonaa. Waanu sameeyey.
Dadka ugu horreeya Soomaalida markay soo galayeen, kuwii ugu horreeyay waa dadkii 80-adii yimid. Dadkii ugu horreeyay Soomaaliya ee Sweden yimaada. Waynu ku cusubnahay wadamadan Scandinavianka ah, waayo Soomaalidu awal hore uma iman jirin. Laakiin haddaan soo qaato tusaale Ingiriiska oo kale, way iman jireen, laga yaabaa 60 sannadood ka hor inay joogeen Soomaaliya. Laakiin wadankan dadkii 80-kii, 82-dii meelaha ugu soo horreeyay baa yimid.
Maanta waxaa la sugaya keliya waa kuwii ku dhashay inay wadankaa wax ka noqdaan, haddaynu nasiib leenahay. Kuweyna hore waynu gobowna, waynu soconay. Kuwaynu sugayna waa kuwa maanta jiilka soo baxaya keliya. Kuwa dambe, kuwan hadda inagu waynu soconay. Maanta qofka inoogu yar wadankii 80 uu soo galay, wadanka isagoo 20 jira kasoo dhoofa, maanta waa 50. Marka dadku waxaana la soo galay qolyooyin badan oo qaxooti badan ah markay inagu soo galin Soomaali ahaan 80-kii, way ka mid yihiin dadka Bosniyaanka oo dagaalo kusoo dhaceen sideenoo kale ah. Inagana nolol fiican, sababtana ma garanayno, diin ahaana inala mid ah oo dad muslima sheegta ahna muslim, laakiin ma garanayo sababta aynu Soomaalidu. Ta kale, dadka inta Soomaalida halkan soo gaadhay waa dadkii dhibka uu ku dhacay markuu wadankii burburay. Dadkii uu dhibka ku dhacay ayaa soo gaadhay Sweden. Meeshii ugu fudud lagu carari karay bay noqotay dhulkan Yurub, laakiin Maraykan iyo meelahaas iyo Ingiriisku inagaga soo horreeyeen Soomaalidu. Waa laba waxoo lagu eegi karo dadkeena waxa inaga dib inoo dhigay. Soomaalidu mar dhaweyba soo galeen dee wadankan, hadda hal qarnina ma joogaan, wax ka yar bay joogaan. Dadkii hadda joogay wadankan Yugoslaafiga ugu soo horreeyo yimid waqtiyadii wadanku uu shaqada xoogga u baahnaa. Dadkii ugu horreeyay Turkiga Yugoslaafi buu ahaa. Turkiga Yugoslaafiga maanta meel fiican bay nolosha ka gaadheen, wadankan bay naguna nool yihiin. Laakiin Soomaalidu waa dadkii hadda yimid oo waa waqti kuwaynu inagu dhalnay, ubadkeena ayaa ina gaadhsiinaya heer aynu ka jawaabno su-aashaas.
Waxaa dhacay wadamada kale haddii oo hadda lasoo qaaday, haddii lala dhinac dhigo, aad baan uga dambaynaa. Xagga baacushtarkaan uga dambaynaa, xagga waxbarashadaan uga dambaynaa, waxaan uga dambaynaa laga yaaba xagga isku xirnaanta ama dadka qaarkii aad baan uga dambaynaa, siday runtu tahay markii wadamada kale nala dhinac dhigo. Suuqa shaqada ama halkani suuqan shaqada Sweden, dadku inay ogyihiin in kale, waxaa ka jira cunsuriyad aad u cilmiyeysan oo aan dadku aad u garanayn. Cunsuriyaddaas qofka xoogaa lacaga hela oo damco inuu baacunsur ku sameeyo iyo qofka tacliim sare labaduba way dareemi karaan, laakiin dadka kale inay dareemaan way adag tahay. Labada heerkaa qofkii soo gaara barrier-ku markaas soo gaaraya oo uu ogaanaya inaan loo ogolayn inuu meel u dhaqaaqo. Taasi horta siday ka jirtaa. Guud ahaan waxaa jira inagu dad soo qaxay baana. Dadka waxaa laga yaaba 50% inayan magaalaba soo marin oo bayskii hore uu aada u xun yahay, oo marka bayskaasi carruurtii buu la socdaa. Marka dadkii ayagu aan wax soo baranin, carruurtoodii xataa waxma bari karaan, mana baran, oo dib u dhac weyn halkaas ka yimid. Marka dadkan Yurub ka yimid oo sida Bosnia kale lama dhinac dhigi karo, oo standardkooda tacliimtoona ka sarreeya, dad Yurubiyana weeye. Xataa muslim hadday yihiin, kiniisadda marka la garaaco isku dhaqan weeye ama isku guryo isu eg bay degan yihiin. Wixii dalkii soo burburiyey oo qabiil iyo isqabqabsi kii oo aan muuqan baa jira. Haddii qof dhintay iyo haddii cidi aroosto, kulligayo isku meel baa nala ku arkaa, laakiin habeenkii qofo meel buu u shirayaa iyo koox koox iyo balaayo. Marka intaa laftigeeda ma hadalaa oo isku meella waa ku qadayna. Qofka dhintana waa la wada aasaa, laakiin xiriir fiican oo dadka u dhexeeya ma jiro. Marka jaariyad ahaan aad baa looga gaabiyaa dadka kale. Way jirtaa, laakiin sidaa og tahay baabuurta halkaa taariyo horse power baa enginkiisa lagu xisaabiyaa intuu jiidi karo. Way jiraan dad badan oo fikrada keena, kuwaan ina hor fadhiya intay fikrad keeneen lama xisaabi karo, laakiin culays badan oo aan jiidi karin baa ka hor imaanaya. Qof aan isku dayin wax ma leh. Intaan anigu isku dayay inay Soomaali isu wada timaado lama xisaabi karo, laakiin meesha lagama ma jirto. Marka ma jiidi kartid adoo powerkaagu yahay hal faras, 1000 faras ma jiidi kartid. Dhibaatadan dagaalka sokeeya wuxuu dhumiyey identitygii. Marka ma jirto maanta wax Soomaalida mideeya oo aan luqadda ahayn. Marka ilaa dareen la helo dadku inay yihiin isku mid oo isku naf yihiin, isku dan yihiin, waxbay noo hagaagmayaan. Waa in la helaa dareen midaysan oo caruurta wax la barin. Dee innaga xabsiyaasha yeelanayna oo xabsiga caruurteenna ku jiraysa. Marka sidaa hala yeelo, caruurta waa in wax la baraa.
Waxaynu rabnaa inaynu isku si wada fikirno, Isku si u wada labisano, isku si isku adu boodka aan ku wada jirno, taasna ma dhici karto. Ilaahay wuxuu inoo abuuray nooc nooc, ummadiisa nooc nooc buu ka dhigay, sa ubaxoo kale ubaxu.